Ayaan ku jirnaa. Halkani waa RTN, barnaamijkana waa Hawraarsan. Cabdi, Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey ka ganacsiga dib loo furo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa dalkani Kenya weekendska hadda lasoo dhaafay, Sabti, xadii, isagoo Jimcada yimaaday. Isagii Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay isku afgarteen ninka ganacsiga qaadka dib loo furo, halka Soomaaliya ay ku qanacday inay soo gudbiso ama inay soo dhoofiso kalluunka halkaasi Kenya usoo dhoofiso, ganacsigooda sidaas xiriir ku noqdo. Ganacsiga udhexeeya ama xiriirka udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa xirmay xili Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilka hayay. Soomaalida ka ganac, Soomaalida joogta dalkani Kenya, khaasatan kuwa Nairobi joogo, xiriirkaas maxay faa'iido u leedahay dib loo furo?
Horta faa'iido weyn wuu jiraa kodhe oo maaragtay waa maaragtay laba wadan oo deris ah, laba wadan oo isu baahan weeyaan. Ganacsi fara badan ayaa iska jira, laakiin waxaad moodaa keliya in lagu soo koobayo qaadka. Kole qaadka wuxuu faa'iido leeyahay anigu ma garanayo, laakiin koley 10 milyan maalin walba ayaa soo gali doonta maaragtay dowladda Kenya. Okay, kalluunka koley waxaa laga yaabaa maaragtay shacabka Kenyaanka in ay ka raysan doonaan kalluunka caaga ah oo laga keeno Shiinaha, okay, smoke of plastic maaragtay and fish. Laakiin dhinaca kalena haddii aad fiirisid, waxaad moodaa maaragtay in waxyaabo kale oo faa'iida u ah labada shacab in ay iska jiraan, maaragtay isu socodka, sidoo kale maaragtay dadka shaqooyinka u raadsanayo Soomaaliya ama maaragtay ardayda Soomaaliya oo xaggan maaragtay waxbarasho usoo raadsan haddii, laakiin waxaa waye because of the politics, siyaasadda hadeertan dalka Kenya ka socoto ayaa waxaa weeyaan, war niman yaho, nimankii Meru hee, war ninka Xasan Sheekh Maxamuud aan isla hadalnay kow dheh, qaadka waa fasax, waxaana waxaa ka dambeeya maaragtay dowladda Uhuru Kenyatta. Marka walaalayaal, Raila Amolo Odinga waa in codkiina aad siisaan, I think.
Markastoo lagama yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya isagu inuu yahay, madaxweynaha dhow la doorto inuu yahay, uu taageero cad uu u muujinayay musharax madaxweynaha isbahaysiga Azimio Raila Amolo Odinga, inkastoo dowladda ay wadato, waayo inta badan codadka ugu badan dalkani Kenya, Mount Kenya ayay kasoo baxaan Central.
Aad iyo aad.
Meeruna waa dadka qaadka inta badan ka ganacsado.
Si fiican.
Codadkoodana aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka xilligan doorashada 21 maalmin ay ka dhiman tahay in wadanka safar uu ku yimaado, uuna ogolaado in qaadka loo fasaxay, berina Peter Munya uu tagay Meru, uu ku laabtay, uu dhahaa qaadka waa idin furnay, ninkan ha loo coday si dowladda dambe xiriir ulisa Taasna dhici.
Si fiican. Fiican. Aad iyo aad. Horta mid baan ku hubaa, dhowr iyo labaatanka maalmood harsan waxaa weeyaan Peter Munya, wasiirka beeraleyda, inkastoo maaragtay reer Soomaaliya waxay dhahaan wasiirka qaadka Kenya. Marka wasiirka beeraleyda Raila Odinga laftigiisa Meru bay ku wareegi doonaan, ay dhihi doonaan, waa aragtaan, waan soo dadaalnay, okay, intaas oo maaragtay jawaan oo qaad ayaad u dhoofisaan Soomaaliya, marka waxaasna anaka maaragtay ka dambeynay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud anakaa ka dhaadhicinay, marka codkiina na siiya kow dheh. Taasi horta way dhici doontaa and wayna u badan tahay maaragtay in cod fiican uu ka helo just because of this, sababtoo ah waxaad xasuusataa xaaladda dhaqaalaha dalka, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Laakiin dadka kale oo siyaasadda indha indheeyo ama xiriirka maaragtay Kenya iyo Soomaaliya, qaar baa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku degdegay in maaragtay uu heshiiskan ganacsiga la galo dowlad gabalkeeda sii dhacayo. Yacni dadka qaar baa waxay leeyihiin axsan wuxuu sugi lahaa dowladda cusub markii ay dhalato maaragtay in markaas uu heshiis iyo wax walba. Laakiin at the end of the day kolley waxaa weeyaan waa laba dal isu baahan. Labada madaxweynena xaq bay u leeyihiin wax allaale wixii shacabkooda dan ugu jirto in ay ku dhaqaaqaan.
Horta Cabdi, aad aad mahadsan tahay. Markaana waxaan fiicnaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya mar ay ku heshiinayeen ama kala saxeynayeen in ganacsigan qaadka dib loo furo.
The communique reads as follows. At the invitation of His Excellency Uhuru Kenyatta, CGH, President of the Republic of Kenya, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, Paid a 2-day official visit to Kenya from 15 to 16th July 2022. The two heads of state held bilateral talks at State House, Nairobi on Friday, 15th July 2022. Their Excellencies, the presidents, were accompanied by senior government officials from both countries. His Excellency President Uhuru Kenyatta congratulated His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud on his election as President of the Federal Republic of Somalia, and at the same time lauded the people of Somalia for a peaceful election and transition. The two heads of state led their delegations in high-level bilateral talks, which reviewed a wide range of bilateral, regional, and multilateral issues, with emphasis on strengthening the existing bilateral ties between the two countries. In this regard, the two presidents, one, emphasized on the importance of cordial bilateral relations, bonds of heritage, and shared destiny that exists between the people of Kenya and the people of Somalia, which are defined by a common desire for peace, stability, prosperity, and respect for the sovereign and territorial integrity of both Kenya and Somalia. They reaffirmed the shared commitment of the two countries to work together on areas of mutual interest and to deepen bilateral relations. Three, towards this end, the two presidents recommitted to the fight against terrorism and in order to ensure success, directed the security agencies of the two countries to coordinate their efforts in this fight to ensure the safety and protection of the citizens of both.
Waa tahay Cabdi, kuwaas oo mar shalay ay maaragtay ansixinayeen in maaragtay ka ganacsiga qaadka iyo arrimo kale oo xiriirka Soomaaliya Kenya u dhexeeya dib ay u furayeen, maaragtay waxyaabo fara badan, qodobo dhowr ayaa halkaasi laga aqrinaya inuu ku heshiiyeen.
Si fiican.
Inkastoona la sheegay in dadka siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiga indhindheeya ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku degdegay arrinkanid oo xilli doorasho wadanka uu ku jiro oo maaragtay oo heshiis uu la galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta gobolkiisa uu dhacayo. Waxayna inta badanna laiswarsadaa in haddii lacala Raila Amolo Odinga oo dowladda hadda xiriir leh uu ku guuleysan waayo, William Ruto oo soo galo uu ku guuleysto, ma loogu boodi doonaa ayaa laisleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya xiriirkan hadda laga seexay?
May, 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 may. Horta waxaa way fiiri in xiriirka uu si adkaado un maaragtay oo la sii xoojiyo mooyaane ilama aha. Fiiri, problemka ugu weyn ayaa wuxuu ahaa Kenya waxay dareemaysay maaragtay in dhaqaalo fara badan ayaa ka dhumayay markii loo fiiriyo maaragtay joojista qaadka uu joojiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow dheh. Laakiin horta waxaa laga yaabaa heshiiskan waxaa jira waxyaalo anaka naloo soo bandhigayo iyo waxaa jira waxyaalo oo maaragtay dahsoon. Waxaa laga yaabaa maaragtay in la isku soo hadal qaado kiiska badda iyo maaragtay walaalayaal maxaan samaynaa, dad deris baan nahay. Laakiin at the end of the day kole aniga waxaan qabaa maaragtay in uu noqon doono maaragtay heshiis waqti dheer ha maaragtay soo jiri doono.
Okay. Talow dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya kalluunka ay usoo gudbin doonaan dalkani Kenya dhaqaale aad u fara badan ma ka faa'iidi doonaan, halka Kenya la sheegay in maalinkiiba ay ka faa'iidaan qaadka ay geyn jireen Soomaaliya halkii maalin ay ka faa'iideen 10 milyan? Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hawraarsan Subaxan oo si toosa idinkaga soo baxay telefishinka RTN. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigaa Zakariya Cabdulaahi, waxaana igala qayb qaatay Cabdifataax Axmed. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tagaynaa sii daawo RTN TV.